Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye sidan soo socota: waa kuma saxaabiga loo yaqaano Jundub binu Janaada? Waa kuma saxaabiga loo yaqaano Jundub binu Janaada? Jundub binu Janaada. Kow waa Abu Talxa, laba waa Abudarda, saddex waa Abu Qaxaafa, afar waa Abudar Alghafaari.
Haddaan isku dayo, waxa weye Abudar Alghafaariy.
Abudar Alghafaari, ma hubtaa?
Insha Allah, ha.
Waayahay, waxaynu walaalayaal wada eegi doonaa. Faaduma waxay dooratay Abudar Alghafaari inuu yahay saxaabiga loo yaqaano Jundub binu Janaada. Bisinkeenu qabanaynaa insha Allah. Allahu akbar, waa kuu sax weeye, waad saxday, maasha Allah. Waxaan ku miyaad hore usii wadi doontaa mise su-aasha aad ka jawaabtay baad ku ekaanaysaa? Su-aalo kale miyaad rabtaa inaad sii wado?
Maya, su-aashaa bes, insha Allah. Hawl baan ku jiraa, mar dambe kasoo qayb geli doona insha Allah.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowo walaalo, magacaaga marka hore ku bilow insha Allah iyo halkaad joogto.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Xuseen, waxaa joogaa America.
Waayahay, Qaali Xuseen oo joogta America, kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashan ayaan ku weydiinayaa. Su-aashan waxay tahay: waa kuma saxaabiga loo yaqaano Khaalid binu Sayid? Waa kuma saxaabiga loo yaqaano Khaalid binu Sayid? Kow, Madulyadaynba; laba, Abu Ayub Al Ansaari; saddex, Safina mawla Rasuulillah; afar, Al Aqar binu Yasaar Almusani. Afartaa saxaabi keebad u malaynaysaa? Dulyadayn ama Abu Ayub Al Ansaari ama Safina mawla Rasuulillah ama Al Aqar binu Yasaar Almusani? Waa kuma ninka la idhaahdo Khaalid binu Sayid?
Dulyadeyna umalayna macalin, Allahu aclam.
Waxaad haysataa optionska inaad half iyo half aan kaa tuuro, 50% laba su-aalood aan kaa tuuro, laba jawaabood oo qalad ah ayaad haysataa. Miyaad isticmaalaysaa?
Haa.
Mid laba kaa tuura?
Haa.
Waayahay, waxa kuu soo hadhay Dulyadayn iyo Abu Ayub Al Ansaari. Labadaa keeba aad u malaynaysaa?
Dulyadeyna, Abu Ayub, Abu Ayub Al Ansaari kunya waay maho Abu Ayub, haa, Abu Ayub.
Dulyadaynba waa kuniyo, laakiin labaduba waa kuniyo wey.
Koodaa qabsaday marka hadee saxtaa waa isii leedaa umaleynaa, kanaa iska qabsanaya Abu Ayub Al Ansaari.
Abu Ayub baan iska ayaad qaadanaysaa. Waa ku adkaysatay, soo maaha?
Haa sheekh.
Waayahay, bisinkaan u qabana Abu Ayub Al Ansaari. Allahu akbar, maasha Allah, waa sax wey su-aashaasi, sidaasay sax ku tahay. Abu Ayub Al Ansaari ayuu ahaa saxaabiga loo yaqaano Khalid binu Sayid radia allahu canhu, waxaa la dhihi jiray Abu Ayub Al Ansaari. Waayahay, su-aashaasi saasay sax kuugu tahay. Miyaad hore usii wadaysaa mise halkaasaad ku joojinaysaa?
Awalan wa aakhiran, Ilaah baa mahad iskale, waa ku mahad celinayaa sheekh.
Maasha Allah.
Farxada ii tahay maanta inaa barnaamijka kala qayb qaato, maadaama aad aa xiiseyn jiray ilaa iyo meelo badan aa soo mareysay, ilaa sheekh oo magaciisa Sheekh Axmed xitaa ilaa Kenya waa kula socday. Marka Ilaahi subxaana watacaala bifadlihi alkariim maanta aan kula kulmay. Waan jeclaan lahaa inaan kula socdo. Marka waxaa ku leeyahay hore usii wad, maasha Allah. De anaga inaan ku tabarucnaan leenahay hadiyad iyo wax walba waxaa nooga weyn ma arkino inaan kalaamka Ilaahay ama mid aan ka qaybgelino. Marka insha Allah ani hadiyadeydana de waxaa waaye dhankiina kusoo laabanaysaa marka.
Waad mahadsan tahay walaalo, baaraka Allahu fiik wajazaak illah khayran, maasha Allah, Allaha barakeeyo, maasha Allah. Muhiimaddu waxa weeyaan in la kala faa'iidaysto. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo, adigana waad mahadsan tahay yaa walaalo, baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamuud.
Cabdiwahaab Maxamuud oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye sidan soo socota: dagaalkii Qaadisiya ee lagu furtay dhulka Ciraaq ama dhulkii Farisiyiinta yaa hogaaminayay? Qaadisiya waa dagaal aad u weynaa oo dowladda Farisiyiinta lagaga adkaaday. Asxaabta rasuulka nin kamida baa hogaaminayay. Kow, saxaabigaasi ma waxa weeye Khaalid bin Waliid? Waa kow. Laba, mise waa Sacad bin Abi Waqaas? Saddex, Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Afar, Camru binu Caas. Afartaa saxaabi keebaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa Camru bin Caas.
Camru bin Alcaas.
Ah.
Iska hubso. Su-aashu waxay ka warramaysaa dagaalkii Qaadisiya oo lagu qaaday dhulka Faris oo iminka Ciraaq, waddanka Ciraaq iminka loo yaqaano. Saxaabigii hogaaminayey, saxaabigaas 10-ka jannada loogu bushaareeyey buu ka mid ahaa, nebiga abtigii buu ahaa. Marka waa kuma? Ma Khaalid bin Waliid ba, mise waa Sacad bin Abi Waqaas, mise waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, mise waa Camru bin Alcaas? Waxa kaloo aan kaa ilaaway, waxaad haysataa chance inaan 50% aan kaa tuuro, half inaan kaa tuuro laba su-aalood oo qalada ayaad xaq u leedahay.
Waxaan jawaabtu ay tahay Sacad ibn Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas.
Ah.
Miyaad hubtaa?
Waa 100%.
Waayahay, waxaynu wada eegaynaa insha Allah, walaalayaal, saxaabiga Sacad bin Abi Waqaas haddii uu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii Qaadisiya.